4000 iyo dhowrkii boqolee dad ahaaba waa la samate bixiyey, waa la badbaadiyey. Inkastoo dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sira loo samata bixinayo. Yurub cidhifyadeedii ayaa colaad iyo dab iyo holac ka socda. Webiyadii Jarmanka ayaa gurhaya. Ukraine oo ay deris yihiin ayaa duruufta ka jirta aada ogtihiin. Markaa wakhti badan innaga laynooma hayo, laakiin innagaa wakhti isu hayna. Hadda waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada dawliga ee sida kuwan oo kale. Waa kuwa suurto gelinaya in abaarihii u dambeeyey ee dhacay 2011 macaluushii, 2022 iyo 3, midtii ka ba'ani inay dhacdo ayaa la saadaalinayay, oo duruufaha jiray kama ay fududayn kuwii berigaa jiray ama kuwii ka horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dee sababteeda lahaa, laakiin asbaabta arrintaa loogaga hortegay ee abaarta lagu samata bixiyey abuuristii hay'adda SODMA iyo jiritaanka maamul goboleedyo tamartay doonan ha lahaadaanee ka jira geyiga Soomaaliyeed baa waxay suurtogeliyeen qofku intuu macluulu dhiman lahaa oo soo lugeyn lahaa in adeeg halkiisa lagu gaadhsiiyo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah 4000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doosan meel la yidhaahdo Luuq Goday, waa webigu halka uu iska kala laabo, ayaa waxaa noo timi gabadh xildhibaanada oo mas-uuliyad fara badan isa saarta oo barooranaysa oo na leh: "War halkaasaa dadkii ku xidhan yihiin, biyihii daadadkiina afarta beenajahay kaga soo urureen, dad baa waxay ka karaynayaan, maxaa la yidhaha, foosto la kala jaray iyo bacal la isku xidhxidhay bay ku badbaadinayaan oo meel ku gaadhsiinayaane, maxaad noo qaban kartaa?" 12 saacadood oo isku xiga baanu arrintaa ka shaqaynaynay. 4000 iyo dhowrkii boqolee dad ahaaba waa la samate bixiyey, waa la badbaadiyey. Hay'adda SODMA waxaanu ka soo qaadnay helicopter baanu isticmaalaynay, qolyaha UN, AMISOM, cid walbaanu kaashanay. Doonni baa loo baahanya meeshii in la geeya baa la yidhi. Halkee laga keenaya? Ma Kismaayo taalla? Ma halkana laga qaadaya? Helicopter ha lagu xidha baa la yidhi, ila dhulkana lama mari kare. Helicoptertaasi halkeebay batroolka ka sii qaadanaysaa? Goormay gaadhaysaa? Ummaddaasi loo badbaadin karaa? Yacni adeeg bulsho mararka qofku inuu hawl ummad u hayo uu xasilooni badan iyo mataqaanaa niyad wanaag ka heli karaa waa marka kumanaan kun oo qof aad samata bixisoo badbaadiso. Inkastoo dadka Soomaalidu ay jecel yihiin waxyaabaha iska urursanee dhowdhow ee khayaalka marar badan ku dhisa inay ka sheekeeyaan, amaba ay saldhigga Wardhiigle iyo agagaarkiisa waxa ka dhacayoon ku mashquulaane, aan la qiimeyn dowladnimada guud iyo ummadda sira loo samata bixinayo. Waxaa laga yaabaa bila ka bacdi in la yidhaahdo abaar ba'an baa waxay saamaynaysaa 6 milyan oo Soomaaliyeed. Caqligii 6da milyan lagu samata bixin lahaa, lagaga hortegi lahaa abaaraha, loo maarayn lahaa ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Rome iyo London iyo Brussels iyo New York wayna inaga daaleen, iyagiina inagamaba duruuf yara.